Ciyaartii u nimid dhammaanteenna halkan oo ah garoon kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Kuceedka u dhexeeyey xul kubadda cagta ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug wuxuu ku soo ilaaday 3 gool iyo gool oo ay ku badiyeen xul kubadda cagta ee geesiyaasha Galmudug. Bandhiga goolasha waxaa u bilaabay laacibka lagu magacaabo Ayuub, waxaa u labeeyey Koonfur Galbeed xidiga lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala baxay xirta Axmed Tayl Cali oo laga yaabanaa galabta oo 2 gool ku hogaaminaya. Marka la isku soo laabtay ciyaarta, Koonfur Galbeed waxay heleen hal gool oo niyad u yeelay, laakiin ciyaarta waxaa go'aamiyey laacibka lagu magacaabo Ashraf, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool. Natiijadan waxay ka dhigan tahay Koonfur Galbeed hadda inay jarteen tikidkooda wareegga afardhamaadka ama bugbaxda tartanka. Hore waxaa wareegga lagu xaqiijiyey xul kubadda cagta ee Banaadir. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar xiise badan, ugu dambayntiina waxay guush raacday Galmudug.